Xuska sanad guuradii koowaad ee ururka ay ku midoobeen dumarka dhaqaalaha ku jira ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay daraasado ku saabsan helidda adeegyada maaliyadeed ee ay u baahan yihiin dumarka ganacsiga ku jira. Munaasibadda xuskani oo ay kasoo qayb galeen madax badan oo ka socotay xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha ururka baananka, guddoomiyaha baanka dhexe iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, siyaasiyiin iyo dumar aqoon-yahano ah oo ay ka mid yihiin Adno Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha ururka dumarka arrimaha dhaqaalaha ku jira ee Somaliland Marwe Maryan Sacad iyo xubno ka tirsan ururkaasi oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sharaxay sababaha ururkaasi loo aas-aasay oo ah sidii loo taageeri lahaa dumarka dhaqaalaha iyo arrimaha ganacsiga ku jira, looguna fududeyn lahaa sidii ay taageero maaliyadeed uga heli lahaayeen hay'adaha ka shaqeeya arrimaha maaliyadda. Waxaa kale oo ay sharaxaad ka bixiyeen caqabadaha dumarka ganacsiga ku jira ka haysta dhinacyada maaliyadda, iyaga oona ku teliyey in laga wada shaqeeyo sidii arrimahaasi xal loogu heli lahaa. Guddoomiyaha ururka baananka Somaliland Khaliif Sheekh Cumar ayaa isaguna ka hadlay waxtarka iyo dumarka arrimaha maaliyadda iyo ganacsiga ku jira ay u leeyihiin dhaqaalaha dalka, isaga oona xusay kaalinta uu ururka haweenka arrimaha dhaqaalaha ku jira ee hadda uu muddada sanadka ah jiray uu ka qaatay taageerada haweenka iyo xal u helidda caqabadaha ka haysta dhinacyada maalgashiga. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah haweenka aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland iyo wasiirka ganacsiga oo iyaguna halkaasi khudbada ka jeediyey ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dumarka ku jira arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Baadhistana maanta inoo sameeyey, inoo soo bandhigay in la asaaso oo la abuuro oo la sameeyo, aad baan ugu faraxsanahay. Wax loo baahnaa bay ahayd, wax Ilaahayna garansiiye weeyaan. Waxay ka turjumaysaana horumarka Somaliland ay gaadhay, waayo waqti baa jiray aanay howlahaas oo kale ama ururahaas oo kale aanay inoo suuro galeen, abaabulkooda iyo asaasidoodu aanay inoo suuro galeen. Waxaa cilmi baadhistan waxyaabo badan oo qiimo leh ayay inoo soo bandhigtay. Waxa aan aada ugu farxay oo aan aada ugu deersaday inaan arko hablihii tirakoobka markii la sameeyey ganacsatooyin ganacsatada ahaa aqoontoodu heerkee bay gaadhsiisnayd. Waxaan ku farxay in hablo badan oo aan weligood iskuulba gelin, 76% inay haddana ku dhiiradeen inay meherada sameeyaan oo ganacsi sameeyaan. Taasi maxay ka turjumaysaa? Waa qofnimada weeyaan. Aqoontu way kabtaa oo qofkaa hanka uu leeyahay iyo kartida uu leeyahay ayay aqoontu sii kabtaa, laakiinse marka hore waxa weeyaan wax Ilaahay qofkaa ku beeray. Rabitaankaa ay yeesheen 76% inay ganacsi sameeyaan, danta ku kaliftay iyo geesinimada ay yeesheen inay ku dhaqaaqaan oo ay sameeyaan ayaa wax aada iyo aad aada loo ammaan mudan ah. Waxaynu ognahay marka aynu ku jirno ganacsi in inta badan aynu aragno rag ganacsida waaweyn, rag bay ku magacaaban yihiin, rag baa leh, rag baa maamula, rag baa sameeyey. Laakiinse intaa in u dhiganta ama in u dhow oo kale oo haweenku sameeyaan, oo haddii itaalkooda la isu geyn lahaa ay u dhigmi lahaayeen adduun ahaan inta raggu uu soo bandhigo ama inta muuqata ee raggu sameeyo. Raggaa meel gaadhay ama raggaa ganacsiyada waaweyn sameeyey intooda badan haween badan baa la shaqeeya, ama guri ha u joogto oo guriga ha u hayso oo hawshii guriga ha kaga filnaato, ha noqoto mid aqooneed, aqoon ku darsata, dhiirigelin ku darsata, wax u dhowrta, wax u kaydisa, wixii uu wax ku qabsan lahaa khasaaraha ka ilaalisa. Qof dumara ayaa berber taagan gurigiibuu ayuu ku qabaa kalsooni ku qabaa, attentionkiisii oo dhan ama maskaxdiisii oo dhan ganacsigii markaa uu ku focus garayn karaa, waayo qof dumara ayaa hawshii weyneyd ee guriga iyo ilmihii iyo mas'uuliyadihii ka haysa. Marka Haweenku waxtarka ay ganacsiga u leeyihiin maaha mid lacag oo keliya maaha, ee waxa weeyaan kalsoonida iyo ka qaybgalka iyo taageerada ay siiyaan lamaanahooda ayaa iyaduna qeyb weyn ah oo aan la qiyaasi karin.
Xidhiidhaan oo ay ka helaan facilities ama deymo ay ku kobciyaan dhaqaalahooda, haddii ay tahay runtii bulshadeenna oo aan runtii ahmiyadda ay dumarku leeyihin aada ugu baraarugsanayn, iyo haddii ay tahay waxyaabaha u saamaxaya inay bangiyada lacag ka qaataan oo sida collateral oo kale, collaterals oo kale inay helaan ay ka mid tahay. Marka runtii dumarka in la dhiirigeliyo, in dhaqaalaha dalka la soo geliyo, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa horumarka iyo koboca dhaqaale ee dalku uu sameynayo. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu beryahanba ka shaqeynaynay mashaariic fara badan oo runtii aanu ku casriyeynayno financial sectorkeena, oo technologies leh, oo shuruuc leh, oo siyaasada leh. Waxyaabaha noo qorshaysan oo imika markii u dambeysay oo wiigii hore aan Nairobi joogay, aan hay-ado badan oo aan sida Gates Foundation, qolo kale loo yidhaahdo Millennium Challenge Corporation aan kala hadlaynay, waxaa ka mid ah financial inclusionka iyo financial literacy-ga, ma garanaysa, dumarka iyo dhalinyarada sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Haddii fahamka iyo aqoonta dhalinyarada iyo dumarka kor loo qaado xagga finance-ka, runtii door muhiima ayay ka qaadan karaan kobaca dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa inaanu sameyno siyaasadahaas ay ka midka yihiin financial literacy-ga kor loogu qaadayo iyo financial strategy, financial sector development strategy, oo aanu ku rajo weynahay in component weyn ay ka noqon doonaan women in finance, haddii Ilahay idmo. Waxyaabaha kale aanu ka shaqeyna waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo inclusive instant payment system oo technology inoo saamixi doonta isku xidhka financial sectorkeena dhammaantii, oo runtii u saamixi doonta una fududeyn doonta dumarka iyo dhalinyartuba inay systemka kusoo xidhmaan. Waxaa iminka golaha wakiiladu ay ansixiyeen oo sii daayeen xeerkii rahanka. Xeerka rahanka marka hore hantida maguurtada unba wax lagu rahmi jiray. Imika waxaan ku rajo weynahay xeerkaasi markuu la baasgareeyo, madaxweynaha uu gaadho, uu saxeexo, in hantida maguurtada ah iyo ta guurtada ahba, ma garanaysaa, wax lagu amaahan karo oo, ma garanaysaa, wax lagu damiinan karo. Waxaa kaloo wadnaa wax la yidhaahdo credit reference system iyo collateral registry oo ay naga caawinayso qolo la yidhaahdo International Finance Corporation. Nidaamadaasi waxay inoo saamixi doonaan in dadka la aqoonsado oo credit historygooda ama, ma garanaysaa, la shakhsiyadooda ama ganacsigooda la aqoonsado, kadibna markaa ay fududaato in bangiyada ganacsigu ay deymaha siiyaan. Waxaanan shirarka aanu la galno bangiyada ganacsiga oo guddoomiyihii ama CEO-gii Banking Association weelkan joogo aanu mar walba runtii ku dhiirigelina inay fududeeyaan bixinta deymaha, oo weliba ay aada, ma garanaysaa, xoogga u saaraan sidii ay u abuuri lahaayeen solutions ama facilities ama, maxaa la yihahdaayey, deymo loogu talagalay in lagu taageero dumarka iyo dhalinyarada si ay u kobcaan oo dhaqaalahooda kor ugu soo qaadaan, dhaqaalaha dalkuna uu markaa u kobco. Odhaha Ingiriisa waxay tidhaahdaa, "When women are financially included, societies prosper and economies thrive," oo macnaheedu yahay marka dumarku ay dhaqaalaha qayb ka noqdaan oo ay shaqaystaan, bulshooyinku way barwaaqoobaan, dhaqaalaha dalkuna wuu kobcaa. Marka waxaan aada iyo aada u dhiirigelinayaa haweenka Somaliland inay waa haween resilient, waa haween hal adayg leh, waa haween runtii bulshadeenna door weyn oo aan runtii loo ogeyn kaga jira. Marka inay isku tashadaan sidan oo kale. Annaguna central bank haddaanu nahay iyo haddaanu dowladda nahayba waanu garab taagannahay. Barnaamijyadoona kalena waa dhiirigelinaynaa. Wax kasta oo aanu idinkagala qayb qaadan karno arrimaha aynu ku kobcinayno aqoonta iyo fahamka dhaqaalaha iyo, maxaa la yihahdaayey, kobca dhaqaalaha dumarka, aad baan usoo dhaweynaynaa, diyaarna wanahay, door muhiimana waan ka qaadanaynaa.
Ururka bangiyaduna Khaliif bay noo joogeen. Bal arrimahaas o dhan aada loo dirsay insha Allah, oo seeba bankigiina aanu dee risk u gelin oo xoolihiisii hadhow talo u heli karaa, qofkan ganacsadaha yara isaguna ay ugu suuro geli kartaa inuu maalgelin helo. Arrintaas waa muhiim.
SWIFI waan ku bogaadinayaa hawshay ka shaqaynayaan ee ah sidii loo taageeri lahaa haweenka ganacsiga ku jira, sidii loo taageeri lahaa. Wasaarad ahaanna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajeynayaa SWIFIna iyagana inaan aada isugu soo dhawaano, insha Allah, maadaama inagana qorshaha noogu jirto women in business sidii loo empower garayn lahaa, inay dadaalkii aynu isu geyno, insha Allah, aynu ka wada shaqeyno. Taana diyaar baanu nahay, waan idinkala shaqeynaa haddii Ilahay qadaro.
Waxaa kale oo kulankaasi lagu soo bandhigay daraasado ka hadlaya sida dumarka ganacsiga ku jira loogu xidhi lahaa hay-adaha maaliyadda, ee halka sida oo kalena madashaasi lagu qabtay dood lagaga hadlayo arrimaha haweenka dhaqaalaha ku jira. Waxaana madashaasi lagu falanqeeyey doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka iyo sidii loogu fududeyn lahaa adeegyada ganacsiga iyo maaliyadda ay dumarku u baahan yihiin.